Muddo 2 bilood ka bacdi ninkaas ayaa lagugu darayaa, meherkaagii waa soo dhow yahay. Markaas anigoo weliba tii hore welwel iyo walbahaar igu hayso, iyaduna i leedahay haddaadan hadda isoo doonan aniga nafteydaan goynaya, waan isdilayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtana daawanayso, jimca wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa barnaamijkeenii arrimaha jaceylka iyo qisooyinka oo nooga barateen maalin kastoo jimca ah inaan idiin soo gudbino. Warkale waxaa idiin soo gudbin jiray aniga iyo walaashay Xamdi Xaali. Xamdi Xaali saad ogsantihiinba safar ayay ku maqan tahay. Insha Allah mar dhowna noo imaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa barnaamijka ila wado walaashay Faiza. Faiza, soo dhawow.
Waa dhowaa, Cabdifataax.
Barnaamijkeena intaan u gudagelin ka hor, waxaan jeclaan lahaa salaan yaroo idinkaga imaaday walaasheen Xamdi Xaali inaan idinla wadaagno, kadib aan barnaamijkeenii aan guda galno. Barnaamijkeena qisadiisa maanta wallahi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, laakiin salaanta aan ka hormarina, kadib barnaamijka ayaan bilaabi doonaa. Nala dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehaysa waa nabad qabaay, ma nabad qabtiin? Waan ka xumahay inaan ka maqanahay barnaamijka Jimcaha iyo Jeceelka aan idin isla daadihin jirna walaalka Cabdifataax. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan u malaynaa codkayga inuu gaaban yahay, dabcan waan daalanahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, caawa idinka maqanahay, waan idin xiisay in badan, waan rajeynaa qaarkiin inay xiistaan idinkana sidoo kale. Insha Allah isbuucan waa maqanahay, laakiin waxaan rajeynaa isbuuca dambe inaan waqti idinla qaadan doono oo barnaamijka qayb kasoo noqon doono.
Walaashan Xamdi aad iyo aad ay u mahadsan tahay salaanteeda. Ilaahayna nabad ha ku keeno ayaan leenahay. Faizoy, maanta waxaan dadka aan u wadnaa qiso jacayl aad iyo aad u xanuun badan uu nala soo wadaagay wiil walaalkeena ah oo ku nool Hargeysa. Qisadan awalkore qisooyinku waxay dhici jireen inaan idinkaga sheekeyno dadka ay qoraal ahaan nagula soo wadaagaan, laakiin qisadan way ka duwan tahay. Wiilkan asagaa doonayay inuu cod ahaantiisa idinkula wadaago, idinkana aad dhegeysataan. Marka waxaan jeclahay inaad ilaa sheekada dhammaadkeeda aad dhegeysataan, waadna ku mahadsan tihiin.
Cabdifataax wada soconay ka
Nala dhegeysta, haddaan bilaabanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalkii Cabdifataax iyo walaashay Xamdi Xaali, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaana deganahay haatan Hargeysa. Qisadan waxay ku dhacday aniga shakhsiyadeyda, waxaana rabaa inaan usoo bandhigo daawadayaasha Xamdi, walaalaha midoobay ee Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Waxaan dhiganayay iskuol lagu magacaabo Nuruddin Primary Secondary School. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaan isbaranay inaan lagu magacaabo Xabsa. Xabsa markaan isbaranay kadib oon muddo wada soconay kabacdi, waxaanu kala go'aansanay inaanu kala qaadano telefoon nambaro. Telefoonkii baanu kala qaadanay inagoona weli wax xiriiranu dhex marin oo laakiin saaxiibtinimo naga dhexayso. Ayaa waxaa dhacday in maxay aheeday aan macnaha u bandhigtay arrimo guur, iyaduna si farxad ay ku dheehan tahay iga aqbashay. Markaasi maxay aheeday weliba jacayl dhex maray labadeena aad iyo aad u ba'an. Jacaylkaas waxay ahayd sanadka markii aan aniga Xabsa maxay aheeday aan jacaylka isku bandhiganayna, sanadka markuu ahaa 2014-tii. Xabso ilaa iyo muddo waxaan saaxiibtinimo ku wada soconay muddo 6 bilood ayaanu asxaab caadi oo Facebook iyo WhatsApp iyo Messenger iyo ka wada soconay ahaan jirnay. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan maxay ahayd saas dan igu jirin oo maxay ahayd inaan taan u sheegto jacaylkayga. Jacaylkii baan ku casuumay, waan u sheegay, iyaduna si farxad ay ku dheehan tahay igu soo jawaabtay, weliba iga aqbashay. Markaan wada soconay adiga muddo sanad iyo 6 bilood ah ayaa waxaa dhacday gabadhii in uuna dhex maro jacayl aad iyo aad u xoog badan oo labadeena maxay ahayd daqiiqad daqiiqad aan u kala maarmi weyno iswacno. Kabacdi gabadhii maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii inay gurigeeda markii aniga iga tagtay aanu wada kulannay oonu sheekaysanay gurigeeda aaday, in hooyadeed si lama filaana ay akhbaar uga hor keentay, tiri: "Gabadhaydii waxaan ku hayaa inaan oo maanta oo cidda ah oon rabo inaan kugu daro." Xabse ayaa iyadoo hooyadeed u jawaabin isla markii ii soo warcelisay, waxayna igu tiri: "Walaalow, waxaa ma hooyo ayaa waxay idhahday arrinkaas Samaysay iyadana maamadii way ka baqaysay, lamaysan hadlin. Adiga wixii ay muddo isku dadabaalisay ciddii, waxaa dhacda marka dambe in gabadhii reerkii kama dambays ay gaareen, ay dhahaan adiga muddo 2 bilood ka bacdi ninkaas ayaa lagugu darayaa, meherkaagii waa soo dhow yahay. Markaas anigoo weliba tii hore welwel iyo walbahaar igu hayso, iyaduna ay leedahay haddaadan hadda isoo doonan aniga nafteydaan goynaya, waan isdilayaa, ayaa markaas waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, gabadhii markii go'aankii adkaa loo soo gaaray, sida ugu dhaqsiyaa badan iisoo telefoon garaysay, tiri waa inaan kulannaa. Markaan kulannay waxay ii sheegtay in arrinkan uu qabsaday oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan la rabo in gabadha lagu gurigeeyo, weliba wiil aysan jecleen oo ciddii ah oo aysan ku faraxsanayn. Anigoo waxaan sameeyay aqoon oo talana meel ka haynin yaa waxaa dhacday in gabadhii aan dhahay, orodoo hooyo wax walboo dhaca hooyo u sheeg inaan ku jeclahay, inuu jiro wiil aad jeceshihiin ood wiilkaas daynin. Ayadana naf bay iska baartay, hooyay u tagtay, waxay ku tiri waxaa jira wiil aan is jecelnahay. Markay u soo bandhigtay aabaheed iyo hooyadeed ee waxay ku tiri, maamadii waxay jawaab ahaan ugu soo celisay inay dhahdo, anigu kuuma ogol wiil kale, wiilkan aan kuu dooqay ayaa ku guursanayo. Anigoo aad iyo aad uga walwalsan jawaabta soo bixi doonta ayaa marka dambe telefon ii soo dirtay, waxayna ii sheegtay jawaabtan qaabdarada badan. Markaas bay waxay ugu tiri, waa ku baryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waalidiinteeda la kulan. Kulley ciddu markaa Xabse ciddeeda waxay ahayd cid iska ladan, aniguna waxaan ahaa markacnaha iska danyar, xoola aad iyo aad u badan maana haysan, laakiin Xabso ciddeeda waxay ahaayeen cid dhaqan oo maasha Allah oo Ilaahay maxay wax ugu deeqay. Markii dambe gabadhii adiga markii laga diiday arrimahayga oo la yidhi ninkiyuu yahay, iswaraystay oo adig war yimid, waa ay diideen. Marka dambe waxay u tiri, adiga waalidiinteeda imo. Hooyadeedii aabaheed waa ay kala daran yihiin, labaduba aad u kululaay, laakiin waxaa xoogahoo roonaa aabbaha. Waxaana garaystay inaan aabbaha marka banaanka aan kula kulmo. Aabba ayaa waxaa dhacday maalmaha maalmaha kamid inuu banaanka soo baxo, aan anigoo kadinkooda hor fadhiya ama albaabkooda ayuu soo baxay, imuusan aqoonin, soo daba kacay. Markii xaafadda cabaar uu kasoo fogaaday baan u baaqay, waxaan dhahay adeerayay waran. Markaasaan naf isgeliyo u sheegay, aan dhahay gabadhaadaan jeclahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, meeshii jawaab wacan aan ka sugayay, wuxuu igu yidhi, jacaylkaaga iyo waxaaga ma aqaani, gabadhayda qalbigeeda ha ka jebin, wiilay jeceshahay oo ku faraxsantaa lagu darayaa. Marka maxay aheeday ka dhamo. Markaasaa taa waa i wareystay, wiilka la sheegaya ma adiga ahaye, maxaad haysataa gabadheeda aan kugu dara, xataa haddii aan maanta kugu daro beri maxaad u qaban kartaa? Maxay aheeday waa nolol ay ficil ku noolaadaan kula su-aalo badan oo isoo hordhigay, su-aalo wiil waalidkiisa weydiin lahaa. Markaas anigana jawaabo waayey. Markaasaan wuxuu igu yidhi gabadha macnaha yaanan kugu ag arag. Markaasaa waxaan ku yidhi waayahay, waa ka tagay. Xabsaa marka isoo wacaysay, telefonka iga sugaysay jawaab. Maalintii oo dhan way isoo wacaysay muddo 24 saac, telefon waan ka qaban waayey, anigoo walwal iyo walbahaar meel aan iskala geeyala ayaa markii dambe anigoo gurigii imaaday. Gurigii markaan imaaday soo yara maydhoon siriyo biyaha maxay ahaday madax jirka kuu qaboobo, ayaa markii dambe waxaa dhacday in gabadhii la iisoo sheego anoo gurigeyga jooga in maxay ahaday ay isdishay ama maxay ahaday nafta isdhaafisay.
Aboowe sheekadu noo sii wadi waayey, moodkiisa isbedelay. Marka waa ka xunnahay, waxaan leenahay aad iyo aad uga xunnahay wixii kugu dhacay. Ilaahay samri iimaan Allah kaa siiyo. Jecel kastaba dhibaato waa laga soo maraa. Jecelada dhibaatooyinkooda way kala duduwan yihiin, laakiin xanuunka muxuu dhibaatooyinkaas ay leeyihiin ayaa isku mid ah. Faizoy, adigana maxaa dhihi lahayd?
Aniga aad iyo aad ayaa uga xumahay. Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo.
Amiin.
Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan dhahayaa midkiina jacaylkooda u tixgeliya.
Faizo, aan kaa dhexgala hadalkay. Runaantii qof hadduu maanta wax jecel yahay, way adagtahay si uu qofka kale uga samro uu jecel yahay. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku dhihi lahaa ani ahaanteyda, qofka maanta ama gabadha mise wiilka nolosha marka uu bilaabayo oo dee qofka guurku waa muxuu ahayey, qofka markuu guursanayo waxaa loo baahay inuu ka fiirsado. Haddii uu maanta uu galo guur uusan ku faraxsanayn, way adkaanaysaa dhow noloshiisa. Hadda gabadhaas ujeedo kale wiilkaana ku faraxsanan, haddii loo tixgelin lahaa maanta muxuu ahaay codsigeeda iyo jecelkeeda haddii loo tixgelin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in aysan ay muxuu ahaay isdili lahayn, because qof ay ku faraxsan tahay hesha. Laakiin maanta markii ay Lagugu qasbo muxuu ahaa qof aadan weliga aadan muxuu ahaye jaceyl aadan u qaadin, aadan la xiriirin, markii lagugu qasbo lagu yirahdo maanta muxuu ahaye nolol la wadaag, runaantii aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka waalidiinta waxaan leenahay, ilmihiina la taliya oo talo wanaagsan siiya, laakiin ha ku qasbina qof aysan rabin, please, because of qofkan haddaad maanta ku qasabto, waxaad horta sababta aad muxuu ahaye aada ugu guurinayso gabadhaada mise wiilkaaga waxay tahay in ay muxuu ahaye gurigooda oo guri muxuu ahaye ay ku farax u noqdo kale oo ubad Ilaahay siiyo, nolol ay ku faraxsantay inay gasho. Marka nolosha haddii aysan qofka marka horeba aysan farxad ku bilaabin, way adag tahay dhow gadaal in farxad laga helo. Way wanaagsan tahay waalidka inuu mas-uul iska saaro muxuu ahaa ubadkiisa si ay ku guursan lahaayeen, aqalgalkooda iyo noloshooda inuu mas-uul iska saaro way wanaagsan tahay. Ayadoo haddana taas ay mas-uuliyad tahay, haddana waxaa codsan lahaa ani ahaanteyda in qofka ra'yigiisana la qiimeeyo. Hadduu qofka maanta wax jecel yahay, jecelkiisa in la qiimeeyo. Xataa haddii waalidku ay qofka labada qof oo isjecel oo kale haddiisan isku rabin, waa meesheeda, waa gooni. Annaga muxuu ahaye wax kama dhihi karnaa, laakiin waxaan dhahaynaa muhiimaddu waxay tahay in mar kastaba qofka dooqiisa iyo dareenkiisa iyo qalbigiisa wax ku jiro loo muxuu ahaa tixgeliyo. Sheekada idinkuma dheereynayno, akhyaaray. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo joojin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jimcada xigto ayaa muxuu ahaa qeybihiisa kale aad maqli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan dadku cusub tahay channelka subscribe garee, muuqaalkana sii share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.